Magacayga Bashir Bashiir Cabdi, waxaa ku socdaa TV-ga Somali Cable. Waxa ugu muhiimsan oo tababar ka barta waxay tahay sida loo sameeyo sheeko. Saa ognahay, news ama warka wuxuu iska noqday wax iska socdo in madaxweynaha soo dega la dhaho baxo laga sheekeeyo, laakiin muhiimadda warbaahinta hadday ku qotomto waa warbixin ama sheeke in la sameeyo. Waxaa kaloo ka bartay tababarka inta uu socday editingka oo ugu muhiimsan gabdhaha, inta badanna gabdhaha suxufiyiinta aysan garanaynin. Waxaan ugu mahadcelinaa SJS sida quruxda badan leh ee noo bartay editingka iyo weliba sida loo sameeyo sheekada. Waxaan usoo jeedin lahaa SJS da ku hormaro in gabdhaha tababaradooda iyo horumarkooda ay sii wadaan si wax badan ay uga fahmaan, raggana ay ula tartamaan. Sidoo kale suxufiyiinta waxaa usoo jeedin lahaa in ay si dhow ula socdaan SJS. SJS waxay tahay in suxufiyiinta ee tababaro siiso, tababaradoodana itus itaabsiiy ay tahay. Soomaali haddaan nahay waxaa jecelnahay wix in nala tusoo nala taabsiiyo. Tababarada marka ay bixiso waa wax markii aa qaadato isla markaasna wax kuu faa'iidin karo, markaa baxdana adoo buuxdo oo maskaxdaada buuxdo aa ku bixi karto. Marka suxufiyiinta waxaa usoo jeedinayaa inay si dhow ula socdaan SJS.